Maanta geedkiisii ku beeraya seeraha Boorama, gaar ahaan beerta dowladda. Wuu aasay, saad arkaysaa, geedkii wuu ku beeray oo waa kan ciidiiba ku guraya runtii.
Awlan Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaynu u joognaa waxa weeyaan maalintii 15-ka Abril 2023-ka, oo maalintii qaranka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u asteeyey inay noqoto maalin qaran oo maalinta xuska dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland. Laga soo bilaabo 2018-kii ilaa up to now, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu si xidhiidha iyo gobollada kala duwan uga xusaysaa maanta maalinta dhirbeerista. Sidoo kale gobolka Awdal, anigoo ah isku duwaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada gobolka Awdal, waxaan halkan kugu siinaya warbixin kooban. Waxaan ku sugannahay beerta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ay ku leedahay seeraha magaalada Boorama, oo ah beerta wasaaradda. Marka waxaan arkaysaa saad uleyso backgroundka iyo quruxda. Waxaas quruxda waxa weeyaan waa dhirtaa ku taalleenu celino iyo cawska iyo daaqa. Waxaan rajaynayaa magaalada annagoo kaga faa'iidaysanayna xeerka National Land Use Planning ama qorsheen isticmaalka dhulka ee heer qaran in aynu ka faa'iidaysano maanta dhir beeristo, dhirtooda beerno, si gobolkeenu gobol qurux badan oo cagaaran noqdo, si isbeddelka cimiladu ay u noqoto mid maxay ahayd degan oo cimiladeedu mid kaalme oo degan ay tahay. Sidoo kale waxaan u baaqaynaa dadweynaha gobolka Awdal in ay dhaqan ka dhigtaan beeridda dhirta iyo barnaamijka guri iyo geed amaba guri dhisoo geed beer, xaafad walba laga helo geed. Intaa marka laga yimaadana, maanta waa maalintaa muhiimkaa inaynu geed nool beernaa oo noocyada kala duwana qiimo weyn bay leedahay. Waxaan leenahay dadweyne, idinkaa iskale maxay ahayday dee dhulkan Ilaahay nagu abuuray ha noqdo dhul qurux badan. Wasaaraddana kale nagala shaqeeya, ka wasaarad ahaan waxaad nagala shaqaysaan horumarinta deegaanka gobolka Awdal, guud ahaana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta heer qaran, madaxweynuhu horeeyo, wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud oo runtii isku xidhaya gobollada muddada kala fogfog iyo distance-ka ama muddo masaafada intaa kala leeg jira oo mar walba nala soo xidhiidhaya. Idinkana waxaan leenahay mas-uuliyad ahaan waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa shaqaalaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee heer gobol, ugu horeeya kormeerahu. Waxaan rajaynayaa hadaafka ay ka qayb qaateen iyo waaxaha kala duwan sida uga qayb qaateen maalinta xuska dhirta ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Sidoo kalena waxaa lama ilaawaana gudoomiyaha gobolka Awdal oo heegan u ah mar walba inuu la shaqeeyo wasaaradaha kala duwan. Sidoo kalena annaga lafdhabar noo ah ka wasaaradda deegaanka ahaan wax walba runtii nagala shaqeeya, iyo runtii bahda saxaafadda oo aad ugu horeysaan walaalka Nuux Kadiye iyo TV-ga qaranka iyo dhammaan TV-yada kala duwan. Waxaan leeyahay idinkuna tiir muhiimaad yaad u tihiin qaranka iyo bulshada reer Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Tabiya idinkuna ka qayb qaata, nagala qayb qaata, waayo far kale haatay foolma dhaqdo. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Daawadayaal, saad arkaysaan waa iskuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, Cabdiwahaab Cismaan, oo maanta geedkiisii ku beeraya seeraha Boorama, gaar ahaan beerta dowladda. Wuu aasay, saad arkaysaa, geedkii wuu ku beeray oo waa kan ciidiiba ku guraya. Maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-kii bisha Abril, 15-kii bisha Abril 2023 bay ku beegan tahay. Saacaduna waa 12-kii 55, saad arkaysaan daawadayaal. Marka maantuu beeray geedkaasi, saad arkaysaan, iskuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Awdal.